Kadib markii maalintii shalay ahayd si culus loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa waxa uu musharaxu saaka socdaal luga ku soo maray, islamarkaasina xoogagalo noqoshaa suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Musharaxa ayaa waxa uu soo dhoweyn muujinaysa rabitaanka shacabka gobolka Sanaag kala kulmay dadkii ku sugnaa bartamaha suuqaasi. Sidoo kalena musharaxa ayaa shacabka Ceergaabo kala shaahay makhaayadda Khayryada oo ku taalla bartamaha magaalada Ceerigaabo. Dadkii ku sugnaa khayriyadda ayaa si qiimo badan u soo dhoweeyey wafdida, waxaana xubno ka mid a odayaasha magaalada Ceerigaabo warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaannu ku soo dhoweynay kuna salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku bushaaraynaynaa waddanka isbeddel baa laga doonayaa, isbeddelkiina wuu muuqtay, indhihiinnaa ku arkaysaan. Dhallinyaro dambe oo badda inaga jiidhaysaa ma jirto. Nidaam iyo caddaalad baa dadka loo samaynayaa. Waxaynu ka caydhownay caddaaladda. Caddaalad haddii la helo, nimcadu iyadaa isfuraysa. Haddii caddaalad la waayona, nimcadu iyada isxidhaysa. Dadaalka aynu samaynaynaa maanta waxa weeye kaadh qaadashada. Maalinba waxbaa waxgooya. Maanta waxa waxgoynaya kaadhkoo la qaato. Kaadhka inaga habsaama haddii uu cal jiro, waa inaynu isku khasirno oo kaadhka soo saarno oo si aynu sanduuqa hadhow ugu ridno. Nin kasta oo kaadhkiisu inaga habsaama waa waxyeellada koowaad.
Waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada shacabka, ku soo dhowaada, aad baanu idin soo dhoweynaynaa.
Anigu hadlay waxa weeye salaam wanaagsan baanu idin siinaynaa. Nimca kalena waa u timaadeen, waa helaysaan.
Waa helaysaan.
Haa.
Maasha Allah.
Ya.
Madaxweynaha iyagu calan baa dushiisa suran, waa la helayaa, waa inoo barriyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa u mahad celiyey shacabka Ceergaabo, waxaana ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta si ay fartooda ugu abuuraan isbeddel dalka ka dhaca.
Waxaan u mahadnaqayaa odayga magaalada ugu weyn oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Wixii aan nooga marti ahayna wuxuu yidhi waa la helayaayo, insha Allah waa la helayaa. Dhammaan shacbiga Sanaagna mar labaad baan u mahadnaqayaa iyo mar saddexaadba. Waxaan is leeyahay wixii ay shalay ta dhigeen wacdarihii taariikh bay noqon doonaan, cajaladii way noo duuban yihiin. Waxaan u qaatay anigu shalay inay codeeyeen reer Sanaag. Marka waxaanu leenahay codkiinnii waanu aragnay, kaarka qaata, kaarka qaata.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.